Marka tahay daanyeer weyn oo nolosha lagu qabtay, waad iska sidan oo kale.
Hay Kamaal, war isii. Maalmahan dhar cusubaa keentee, waxna iima soo dhiibine. Waa inacdaa umalaynaa naag maa barata gadaasheeda. Taada kale, maalmaha cabaayad shidanaa keentee, waxna iima soo dhiibtid, waa inacdee. Saafrii wax kaaga qaadanaya ma inacda talow. Warkaal, maanta maxaa ku aamusiyey? Gabadha ma iska gadgadoosaa?
Qoftii meeshan ahayd si xun bay ku seegaysaa, laakiin kuma fahansanee. Bal istaad raaciyo lagu fahmine. Cabaayashadan haddaad doonaysa halkaas yeelaanayna mari.
War ani cabaayad xagka taal marbi, tanaa rabaa, tanaa keela, baciga rid.
Waayahay, $30 bixi.
$30 ah? Goormee weligaa lacag iga qaadi jirta? Naagta ma iska gadgadoosaa maanta? Waa kula yaabanahee. War adi kaal, maanta maxaa isla adkeenaysaa? Cabaayadan ii bacee.
Bixi 30-ka doolar.
Lacag ma haydee. Naagtana caaw dhan fiinus anuma ogiye, bal guriga markaa tagan ku soo wacaa.
Kaalay, kaalay.
Hee, maxaa?
Maa dirtay qaali lacagtii?
Eh, markaa lacag igala hadlaysa yaa tahaadi?
Walaal, waa ku sidee? Gabadhan waa gabadhii meherada lahayde.
Alla, maanta leeba baxar galaba. Waa dira lacagta, taleefankiisaana ku diray.
Keen moobeelka. Noomay soo dhicina, kaaga naga tus.
Alla marwa, mar horaa kuu diray, laakiin internetka iga cuslaada, lacagtina way bixlaadahay.
Na waxaa ku sheekaynaanaa hotspot ku furaye, xidhiidhsa abtiyo, noo dir lacag.
Marwa, meeshaan dhanba hotspot kuma shaqeynaayo.
Yaa sheekadaas adii keentay? Hotspotka maan kuu xidhiidhiyaa, lacagta waad ii diraysaa mise waad iska tegaysaa?
Iima shaqeynaayo. Taagla internetkan baase hotspotka xidhiidhnusu kuu shaqeynaayo waa kee?
Anuu internetka Somnet baan isticmaalaa, miyi iyo magaalana uu ka shaqeeyaa. 70 senti ku shubo, ii dir lacagta. Haddii kalena hotspot ku xidhiidhinee dee galo, ii dir lacagta.
Marwa, lacag ma hayo, meheradaada dambena ma imaanayi.
Markaad la sheekaysato garoob gabadh haysataa iyo garoob wiil haysataa, garoob gabadh haysataa.
Adeer, soo soco.
Haye adeer.
Ma hooyaa doonaysay? Gudaha ku jirta.
Haye, namar namari.
Hooyo, adeeraan kuu keenay, eeg.
Haa, miimaaye. Haye, kaaga soo fadhiiso.
Gabadhaadan yari fariid weeyaanba, si albaabka ka furtay soo dhaweysay baan ka helayba. Adeer, iskuulkii ma imanka ka timi?
Adeer, sug sug, oo soo daashay, biyaan kuu keenay.
Maasha Allah, wallahi garoob gabadh haysataa waa lagu ducaysan jirayba. Garoob wiil haysataa.
Hay, wiilkaygaa imaada. Hooy, hadda maa iskuulka imaadee?
Hooyo, iskuulka ay dambeeye kan ayuu ahaa.
War us us, adeerkaa waaye, kaala baro.
Hooyo, adeer laynine, goormaa aabba turtaba ilowday?
Laa ilaaha illa wax waxaan soo doontay talow waxaad goobtan dagaalan soo galay.
War anu war meeshaan hayla soo taagnaanine. Ord, haddaa iskuulka imaada shandad iska soo dhig. Adna su'aal aan ku weydiiyey, xafaayadda ilmaha kugu darsad ma ii keen?
Alwa soo qaadi laartooni laba xafayda magaceedii, magaceedu muxuu ahaa?
Xafaayadda Alkhaliij Allah waxaa soo saaray kambaniga Alkhaliij. Aniga kambani kale uma baahni. Buuma sharootee leedahay, buumaha isoo qaad. Aniga kambanigaas la isoo qaad. Ciyaalkayga intaana la egin weligii xafaayad kale uma xirin.
Ee hooyo, in yar ninkow, hooyaday buuqeys taris uma baahni.
Markuu saaxiibkaa gurigiina ku soo raaco ee walaasha isgaadgad ku bilowdo.
Waaw, maanta walaalkay wiil shidanaa la socday. Alla talow maxaa dhahaa? Maxaan kuu keenaa? Iska dhaf, biyo ma kuu keenaa dhahaa. Aboobe, biyo ma u baahantihin? Ma idin keenaan?
Haa, noo kan walaalo. Amaad waalantii laba biyaa baa ku diray dee.
Aboobe, wiilka asagaa marti ah soo maahan? Marka asibisaa u keena biyaha. Waa cab.
Haye walaal, waa mahadsan tahay.
Naabalwar iska tag.
Uf, kanaaba nacaybo. Fiiri aboowe, funaanadaada waa kuu dhaqayaa, kabarkaa kugu riday.
Yaa tiimaantiyo duceeyey, maxay sidan oo dhan see ka dhaadhicinaysaa talow? Haye, orod bal.
Maasha Allah saaxib, gabadh wanaagsan baad la dhalatay niyow.
Haa.
Al oo way si ka dhaadhicinaysaa gabadhii, laakiin aad bay u wanaagsan tahay.
Aboowe, shaaxa kariya ma idin keenaa?
Naa maxba ku dhiman ilaa maanta inta dul wareegaysahay ba orod noo keen.
Shaahu macaana saaxib.
Yar yaray, fiiri, shaadi maa kariyey mise hooyaa karisay?
Aboowe, anaa kariya, weliba gacanteeda si qurux badan in kugu soo sameeyey.
Maasha Allah, xoog buu macaan yahay walaal.
Samayska ani sameeyey waxaa u dheer weliba inaan ku sameeyey caanaha labeen.
Laakiin saaxib, waxaan ku weydiiyey, haddaynu saaxiibtinimadan xidid bedelno kan walaashay ku darto.
Ma taasaad la timaadnaa?
Marka gabadhaadoo chance ku raadin si aad la hadasho.
Talow alaabtaa maanta maxaan ku sameeyaa? Ma dhaqi kariye.
Xaaji, maanta waad fikiraysaa, laakiin maanta waxaan ku fikiray inaan weelka oo dhan kaa meedho.
Ma runtaabaa?
Haa, waa runtay.
Haye, ii dhaq intaa kuu istaagayay.
You get it? If you don't get it, forget about it.
Kaale, kaale, kaale! Maanta qalbigii wuxuu sheegay inaan weelka o dhan xalin oo aan birtoona ku xalo.
Wax ma kuu sheegaa? Anna maanta niyaddeeda waxay ii sheegaysaa inaa guriga dhan ii hagaajisid, alaabta iska dhaafee.
Sasabashadii baryadii baa kaga dartay dee. Hawshan haddii ku taallay oo gabadha qabso haddaad qabsanayso.
Haa, hawshan adaa kuu taalaa markaa dhehaysid. Shalay markaa jifto lacagta biilka aa dhiibaayay, ani may waajib ugu ahayd mise adee waajib kuga ahayd?
Xaaji, shalay toban waan xanuunsanay tahay, xisaabine. Orod, shaqadaada qabso.
Hawshan haddii ani waajibkayga ee tahay, aadba cunug caloosheeda ku jir wax waa ka dhashee, kaale ila dhal.
Haye xaaji, bal shidaanka iska naar. Waxaan howl inaad rabto bal ii sheeg.
Haddaa meeshaa raba imaade, internetka Somnet aa lacag iigu shubay.
Mayta soo keliya taa haddaan kugu shubay 70 senti.
May, 70 senti ma ahan, maalinla maaha, isbuuclana ma ahan, billaan u baahanahay.
Haye, bishii waa imisa?
$17.5 waa bishii oo dhan, asagoo culays iyo jajab laheena isticmaalaa, wixii hoolna anaa qabanaayo.
Haddii aan ka badbaadiy waxaas howlina qabto, waan iska shubaa. Haye, waan ku shubaya, ka eego.
Yes.
Hooyooyinka Soomaalida iyo hablahooda maxaa kala haystaa?
Naayaa qaylinaya?
Hooy, labadan wiiloo qaraacyada aa dhashay maamul binaan howl qabtay ii dilaan.
Naabela kula cayb badnaantaadaa wax kasta ahe, maxaa ku haya? Maxay midda kale kugu sameeyey?
Waayo, ammaanku waa kuusina, iga cesho, waa kuwaanaaye.
Dharkan maalin walba magaalada uskagaa ku marayo miyaa daadiya misiyada ku ka siiya?
Naa maxaad gurigan ka qabataa? War hanugu taabanin magaxumadeeda. Gurigan gabadha waxaad ka qabato ii sheeg, ma timir baad ka miistaa? Dee dharkaynamadaasi waxay ku dirsadaan ka adkow.
Waayo, aan gurigan ka badhalanin miya? Dameer ma ahe.
Way kibisantay deena teeri, anigu daanaa garane.
Xagga may fadhideen maanta shaah iyo caaniyo xotona laydima keenin?
Mee hooy, waxba nooma keenin.
Hawa runtiisa gimku ciyaar waynu dhuntan cadaatooye.
Walle aawa naagta gurigan joogtay? Maya laki.
Hee hooyo.
Naa hooyo laynow hoog lagaaga baxye. Inamadan ishu dheeraatay sida giimka ilaa maanta u ciyaarayeen. Saaka markan caanaha soo iibisoo kuma odhan caana sii.
Ee hooy, caanahasa usina dadkan waaweyn.
Naa caanaha labeen carruur iyo ciroolaba way cabbaaneen. Maxaad u bakhayshaa lacagta maadaa ka bixiya caanaha?
Hooy, anigu u malaynayna carruur iyo ciroolab inay cabi karaan caanaha labeen. Haybal oo soo sameynaa. Markay gabar gaari soo wadato xaafadda degan, wiilasha xaafadda deganna waxay ku sameeyaan kaale ila arka.
Ama uree, gabadh baa gaari soo wadatee, kaaliyadan ka daadsanana maanta.
Samaynaa waxaan iska dhigaya qof ay jirayso kale, ma garanaysaa? Adiguna waa mag baad isku oranaysaa.
Waa diyaarina. Soo deg, soo deg, soo deg, soo deg bal. Nin baad jiidhay, miyaad waalan tahay? Soo deg bal.
Alaabo, waa idin barya, haddii wax badan idin gaarin iga qaleeya, aabbaa gaariga ka soo xadee.
Ama aabbaha ka soo xad gaadhiga ama ha ka soo xadina, wiilkaa waxaan ku daaweeyaan u baahanahay anugu.
Aboo, taleefanka internet la'aan waa, lacaga kuu dir lahaa. Xaafadan waa taasaa, haddaa kuu soo laabanaya, isug.
May, may, raalle ah walaal, waxaad layskama yeelaye, anaa hotspot kuu furaya, furo.
Hotspot ma ii shaqeynaayo.
Simikaadhun soo maaha? Hoo walaal, waa kan.
Aboo, waxaa maxaa waaye?
Simikaarkan Somnet waaye, internetkiisa mii iyo magaalo buu ka shaqaynaa ee lacagtay dir.
Walle meel iskaga daba haraayo ma leh, waa kuu dirayaa aboowe.
Arbay nagu haysaa, awalba waxba imay garanay.
Waa ay khiyaanteen, aabbaha idiin soo sheegaa. Shirkadda Somnet waa shirkadda ugu internetka xawaaraha sareysa ee Soomaaliya. Waxaad 24 saac ku shubanaysaa 70 senti oo kaliya, iyadoo ku haynaysa muddo 24 saac, weliba culays iyo jajab midna aan lahayn. Wax walba aad u baahan tahana aad ku daawan kartid. Somnet waa isgaarsiinta jiilka cusub.
Hooyo.
Hooyo, kaala wiilkayga, inta soo fadhiiso.
Hooyo, wax baan rabaa inaan kuu sheego.
Cimraan, kaalay.
Waxaa rabaa hooyo inaa waqti la qaato. Waa ku imaanayso.
Gurigaan maaha guriga hooyada.
Hooyo, orod u tag.
Haye, maxaa kugu dhacay? Sheeg.
Lacaga hooyadii dahab ugu gadaa rabaa.
Yaaqay, aniga lacag ma hayo. Markii lacag la hela hooyada wax usoo gadaysaa.
Lacag ma hay maxaa ka wadaa? Lacagta hooyada mar walba aa siisintee ka keentaa?
Haddaba arrintan hooyada kusoo lifaaqin.
War hooyada weeb iga hor imaadaybo. May gurigeena noo dhaafto.
Naa iga aamus, aniga hooyada kama kaftamo.
Wiilkaygii, isdeji hooyo.
Hooyo, waa ku baryaa, wax yar ii kaadi. Naa dhegeyso, haddaa hooyaday wax dama ka sheegto ku dhaa afka ku jabin, aan hooyaday kama kaftamo. Teeda kale, maanta wixii ka dambeeya naagaa qawmitiida ku dhaa guri hooyada waa taqaana, alaabtaada ururso.
Ee duqururuna buu xanaaqday. Waxaan jilay inay ahaayeen ma ilowda macnaha.
Haye, waa ihe muuqaalka naga soo gudub.
Aayooyinka iyo dhaqamadooda aan wanaagsanayn.
Hooye, hooye.
Hooyo, shaarkayga waa ustag. Waxaan ka baqay in iskuulka la soo eriye. Kan ma ku tagaa?
War maya, kan waa lagu soo eriyey. Shaarkaagii maxaa helay?
Hooyo, sidii looma meedhin oo ustag.
Waryaha, kaale, kaale.
Hee aayo.
Warka yar shaarka u soo bixi, waa bilaa shaadha, iskuulka ku tage.
Hooyo, shaarku waa shaarkaygii dee.
Sideed iigu soo afcelisa aniga? Waryaa, soo saar, waa soo saar.
Hooyo, waan soo saarayaa waayi. Haye hooyo.
Hoo hooyo, xidhoo bax.
Hooyo, markaa iskuulka maxaa ku tagaa iminka? Bilaadiriis baa noqonayaa.
Maxaad iga weydiinaysaa waxaad xidhanaysaa? Sidaa ku tag, waxbarashaad u jeedinay.
Maxaan sameeyaa? Waa kan dhibaatadaas ay haysata maalin walbe.
Haye hooyo, waan baxnay, bye bye.
Haye hooyo, carruurtaydii. Albaabka ayaa qarqaraacaya. Waan ku garanaya inaad adiga tayaa kugu yidhi albaabka sidan u qaraac.
Hooyo, mana albaabka waxuu u garaacay baa baan garaacaye.
Wasakh baa ta waryaa, dib jira. Albaabkayga maalin dambe sidaa ha u qaraacin, hana hooyaysanine. Teeda kale, maxaa iskuulkaagii kaa soo celiyey?
Hooyo, dee bilaadiris baa lagu soo eriyey.
Midh baan bilaa daris lagugu soo eriyin. Dib jir baato, meelahaasaad fadhfadhiisanaysaa. Waan ku fahansanay anigu. Iskuulkaagiina ogaan baad uga. Haddaanan kugu dirin aabbaha, naagmay. Haddii aad rabto inaan kaa qariyo aabbaha oo gurigana aad sii joogtid, waa inaad carruurtaydu way soo rawaxayaana u samaysaa nusu saaco kala kacsan oo la arkin oo la maqlin. Maalintii hore cuntadaad u samaysay way ku farxi waayeen. Maanta haddaad u samayn weydo cunto ay ku farxaan, jinac baan kugu gurayaa, jinac. Markaasaan aabbahaana kugu diraya, gurigana lagaa eriyay.
Ma raba in jinaca lagu guro, mana raba in aabbahay lagu diro, gurigana laga eriyo. Maxaan sameeyaa? Yes, waxay kusoo dhacdaan fikrad taas.
Awoodda ay lacagtu leedahay.
Waa maxay gurigan isdhex yaalaa?
Hadda la hagaajinayaa aabbo, tiyarid baa guriga ka muuqan, iskuulkii tagtee. Salmaan buu wana diri.
Ma aniga aabbo?
Annaga hagaaji guriga ahaa, inantuu shaqo tegaysay, yaani guriga sidaas uu soo noqonay.
Lacagteera bisha lagu siinaya kaa hadlinaysee. Haye aabbo.
Aad inooga sii xaadh guriga, weliba qolkayguna masaxaad buu u baahan yahay, iga sii masax.
Aabbo, anu miinan baanay. Maxaad shaqooyinka maalin walba noocan ay igu diraysaa?
Waa ku qasbannahay aabba, inaga hagaaji, iyaan biilka yarna laga goosanay.
God have mercy upon us.
Oo nin bay la taagantay miya? Sugan aabbo soo sheegay. Soo ma aragtid inantaadu ninka la taaganta aabbo?
Waa soco bila akhlaaqiyo yaa kuri dadka waa la daawada markay sheekaysanayaan. Soco. Kaala yaaba guriga ku sheekaysta soo gala. Waar soco, dukaanka ugu soo qasharaabay cabaan.
Naagaa dadka isqaba isku diraya siday u dhaqmaan. Naagta guur qurux badan bayba ku jirtaaba. Anna buurka ogeyd baan kasoo kaca. Horta waana nolosheedan soo kala daadiyaa Yeesu.
Nastay xuma adigiiba maanta waa soo dheeraysay. Soo soco, soo soco.
Haye saaxiib. Halkan adii fadhida moobeel un saas u wadaa, uu daadkuna ku hoos marayaa. Ninkaagii waxaan soo arkay ay naag gamcaha is haystaan.
Gacmaha ah naama ninkaygii, naamalaa ninkaygii maa haddee.
Naa ninkaaga laftarkiisa baan soo arkay, mana ninkaaga garanayn, toos baan u aqaanaaye.
Allaba ayey, anigana maalin walba saasaan cuntadiisa iyo dharkiisa usii kaawadaya, isagana saas muu naaga igu dul wada. Maxaan sameeyaa hadda saaxiib?
Anaa kuu sheega waxaad samaynayso. Markuu sidaa usoo galo uunbaad halkaas ka laalaadinaysaa, waxaad odhanaysaa un hadda ifur.
Saaxiib, waa talo wanaagsan, ha imaadaysu. Laakiin saaxiib, markuu furaa maa carmal noqdaa?
Naa carmalka rasuulka u duceeyey, ifur ku dhe ninka. Naa kana ninkaaga makii ka yaraaba adi bartidii.
Damee waa kaad naagta kusoo aragtay. Warya ahayd waaryaa naagtu.
Naag maxaya oo naagtu maxay ahayd?
Dee naagaad gacmaha haysatad waddooyinka la wareegaysa, naade ku caddee.
I don't believe.
Dumarka iyo maseerkooda.
Xaaji, waan gaboobay, ileen gob baan ahaye. Waxaan rabaa gabadh yaroo biyaha tufaysa inaan kugu daro.
Markaagii bay gaadha xaajiyo, danigadaa haddaba kaftaka.
Xaaji, guurku faa'iido mooye khasaare ma lehee. Dee carruurtaadan waaweyn baynu u samaynaynaa walaalo yaryar.
Waa runtaaye, reerkaa badanee, laakiin maad naga daysid xaajiyo?
Maya xaaji, way iga soo go'day.
Bal waaye, waan isku dhibayaaye, iminkaba ma doonaa?
Doon xaaji iminka.
Haye xaajiyo, duca kugu dhacday.
Yaa oo naagta halkay usii fadhiday isagoo duqa shalmaraacnimadii berigu yaraa iskamuudaynine. Yaa mee kuwii taloo carruur ahaana war baan u hayaa. Waryaadhaheen, kaalaya kaalaya.
Hee hooyo.
Hee hooye, maxaa dhacay?
Aabihiin naag kaluu soo wadaa, waxaanu rabaa inuu guursado. Markay sidaa u imaadaan labadoodaba waa inaad ila dishaan baan idin idhi.
Haye hooyo.
Waa tan xaajiyo gabadhii.
Haa, waar mataasi kaa wadi weyday adigoo gaboobay oo duqa inaad kolba naag yar meelahan iiga soo kaxayso?
I don't believe.
Waar maxaad la taaganta? Kaale nala dil.
Mayme, anugu kuma jiro.
Isoo dhaaf waray, aabbahabaa kugu dhalay, khiyaamada kula yaabi maaye, isagaad u jirtaaye isoo dhaaf.
Saaxiibka xun iyo dhibaataduu leeyahay.
Hooyo Salmaanow, kaale bannaanka biyo iga soo dhaami, qasabadii baa goodae.
Biyo maxay hadde soo dhaasa feedhu intaasii ku leegiin.
Waa caadi hooyo, anaa iska doonane. Warnantaas taadka soo dhigatay yay ahay?
Maxaa kaa galay? Orda iminkan danaa garaaco sharaabka noo soo qosh.
War ma hooyada?
Haya, haddaan kuu soo qasayaa.
Iminka ma hooyadaa saa ulaada samaynad ogin in iyadu ifka ku keentay.
Waa nin weyn baa taa adigu iyo xilligii lagu talinaa ma joogtide, waa in adiga lagaa dambeeya.
Sug bal, hooya ay soo wacaysee.
War halkaad ku maqan tahay?
Haddaan is jilciyo ciyaal bay moodaya, waa inaan sadkeeya. Maxaa kaa gala xaggaan ku maqanay? Noo dhig telefoonka.
Dur baad qaatay taladii, saasaa lagaa rabaa.
Waar fur waryaa. Waar maad furi mise waan kugu soo jebiyaa?
Waa ii dhammaatay, ha furin saaxib.
2026-ka iyo tuugta say dumarku la macmiileen. Waryahu guri madhan be, cidba ma joogtabe. Alla moobilka.
Yaa tuug.
Walaal, Ilaahay dartiigu sii daaya.
Naa waaba suqaar bee. Waaba beerkan beer. Naa joog iyo jamaalka maad arkayn. Sanadkan dhan dumar leenahay, tuugta macalwaan ka qabsanaynaa.
Haye walaal, iga raali noqda. Ma iska bixi karaa uun?
War kaalay kaali, ma baxay sida anigay guurso. May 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 may, aniga maad arkayn, anaa ka weyn, anaad i guursanaysaa. War may may may, tayar way iska hadlaysaa, anaa ka hor arkaa anaad i guursanaysaa. Allah, reer baa waxay guurka waxaad ka sheekanaysaa, ina mari xabiina mari.
Marka laba ruufyaan oo faqiirina ay isqabaan dhibaataday leedahay.
Xabib, ma kariimadii saaradii keentay?
Xabiibtu waxay sada xoogeygaysa, maxaa kugu dhacay?
Baleeg naagtaasay nolosha ugu kuftaana saan u madoobahay. Rag baa naaga isdhaafshay, waa dhab.
Xabiibi, garimadaas u baahanta somaa, anaa kuu soo qaaday, halkaasii taagnow. Muu joogaa xaajigaagii?
Wuu joogaaye, soo soco.
Dumeeshaaduma minweyntii baa timise minyaradii?
Miyaro maxay oo manaa kalu qabaa? Anaa naa kale qabta soo maaha, dhaqso warqadaydiisii.
Yaa waxaa kugu yidhi xabiibi?
Oo soo ka saaxiibkaa sheegaya maaha.
War maanaa gabarh kala qababa?
Oo inay isugu yimino istalabadaada xaasay garaal noqo saaxib.
Ifur waaryaa, wax kaleema mareen, warqadaydiinaysi iga tuur waxana.
Xabiibti, waa kuwan garimadii saarad u baahnayd.
Maskaxdii fariidnimadan kugu ogaa xabiibi.
Labada qof ee isjecel markay kala hadhaan see u kala dhaqmaan?
Waar maxaad iga soo wacaysaa? Mana kulaan kuma rabo, malamama aaminsanid baynu xidhiidhkeeni dhammaaday.
Waxaan kuu sheegaa, waxaan kuu keenay oo dhan waan idiin soo celisaa.
Mama waxaad igu keenaysa inaad iga ceshato waxaan xishoonayn baa tee.
Xidhiidhkeeni ma dhammaysta aduu?
Haa.
Ii soo celi waxaan kuu keenay oo dhan, xaafadiina hor taagan, haddii kale xaafadiina ku gargaraacaya.
Malaha been buu sheegayaa, aan eego. Oo waaba ka dhab, waa inaan u geeyaa wixiisoo dhan intaanu xaafadda igu ceebayn.
Nasi.
Nadhaaf haddaba, waa kuwa waxaagiye.
Keenkaa telefoonka, ma lacagad leeda ka soo baxaysa halkad usii sidataa?
Oo maxaan dadka kala hadlaa markaa?
Hooyadaa iibi dhoo keenkeen.
Salma, waan ku baryayaa, markii ugu dambeysay xiriirkeena ma soconinayo, laakiin aan ku arko.
De waxaad rabta xaggan iiga sheeg.
Waan ku baryayaa, bannaanka un soo yar istaag in yaroo keliyaata.
Haye. War hee.
Iga raali noqo Salma, mar dambe uma noqonayo.
Ma intaas ii sheegayso? Waan ku salaamayaa haddan balo ku sare, bal hadday soo wici kartii soo wac.
Markaad ruufyaanadu weyn tahay waa iska sidan oo kale.
Ninkani ma adu ku qabaa?
Ha, anuu qabaayo, maxaa dhacay?
Malaha adiga kuma qabade, waad ila kaftamaysaa.
Kulama kaftamaya, anuu qaba, maxaa dhacay?
Habeen dhaaf buu xaafadda u imaadaa soo maaha?
Ha, habeenna xaafadda u hoyda, habeenna shaqada.
Miskiin ayaa tahay. Haddaba horta magacaaga muxuu ahaa?
Salma.
Ninkani naa kale ayuu qabaa.
Kula qabaa ayaa naa kale maxaya?
Inanaan jaarnan xoogaa isku jirna ayuu qabaa. Laakiin aniga maxaa gala, ragga afar baa loo baneeyey.
Walaalo, waad ku ciyaaraysaa waan u malaynay, ama nin kale ku qaldaysaa.
Laftarkiisa weeye, sow Ridwaan lama dhaho?
Haa, waa la dhahaa, ilaa tanna way ii dambaysay.
Maa walaal, guriga saa u qurux badan aad ku jirtaa, naag darteed ha uga tegina, ka qaad naagta.
Maya maya, ifur, waxaan ku odhamaa kaa ka qurux badan dhabankayga ii gooyaa.
Fariid, saasaan kaa rabaa.
Nin waa ninuun, maxay tiri? Naag buu kula qabaa, ha imaado guriga.
Ifur waxaan ahayn odhan maayo.
Xaaji, maxaa kugu dhaca? Iskula sheekaysanaysaa?
Dumarka kulkulul iyo dumarka qabow see u kala dhaqmaan? Dumarka kulkulul.
Waryaha, waryaha, kaagani halkan adiga maanan kuu taagnayn.
Hee xaaji, maxaa dhacay? Shaqadii ku degan kaabsaame.
Aniga hamsankaaga waxba igama geline, dhegaysan waxaan kuu sheegayo.
Hee xaaji, maxaa dhacay?
Alhilaal Furniture waxay gashay discount-kii sanadlaha ahaa. Sidaad og tahayna waxaynu isqabnaa sanad buuraa. Markaa waxaan doonayaa fadhigiiyo hurdadan baa indhahayga ka soo boodee inaad iga beddesho. Weliba favor baan kuu sameeyey, discount-kan kuugu beegay.
Horta hadal badan kama gaadho, shaqadii baan ku degayayo. Marka hadhow soo noqdo aan wada hadalno.
Haja, war halkeed aniga ii karahsanaysaa? Hadalkayga waa inaad imika ka jawaabtaa.
Haddaba xaaji, shidaanka iska naarinku buuqa inoo abuurine, hadhow marka soo noqdo haynoo ahaato.
War waxaad soo noqonaysaa ma jirto dee, anu iminkaan rabaa inaan baxon discount-kaa ka soo faa'iidaysto.
Alla way gaadhay saacadda shirka. Hadhow marka soo noqdo hadal ku salaamaya.
War ila hadal de, adiga maanan kula hadlayn maanta. Ma anigaad hadalkaygii dhegaysan laadoo iska dhaqaaqaysaa? Wa kuu gaadha, wa kuu gaadha, sii soco. Haddaad hadhow eedi weyda naag ma ihiye.
Xilligaasi buuq iyo balaa israadanaysaa ay doonaysaa in la islaayo. Walaal, kaas waxa doonta samee.
Maanuu leeyahay waxaa doonti samee? Waa inaan tusaa awooddayda iyo waxaan samayn karaaba. Maanta taan ku dhiga hadduu dhagaha faraha gelin waayo naag ma ihi.
Soo dhow walaal, ku soo dhow Hilaal Furniture.
Waaw, sariirtan aan ka helayba walaal anigu. Walaal, iminka sariirtan ma discount bay ku jirtaa?
Haa walaal, way ku jirtaa, iyadiyo qaar kaloo la mid a, sida taa, taa, taa iyo weliba taa.
Waa walaal, anigu tanaa baan ku haystaa. Sidoo kale waxaan u baahanay fadhi iyo cunto shidan.
Waa inoo diyaar walaal iyaguna. Waxaana discount noogu jiraa kaas, kaas iyo kaas weliba. Dhammaan meheradoo dhanna discount bay ku jirtaa.
Alla walaal, aniga fadhigaa ii soo raaci, sidoo kale cuntadaana ii soo raaci.
Haye walaal, waa ku diyaarin, in yar sug. Walaal, waa ku diyaarinaa, stoorkan kaaga soo saarnaa, dhammaantoodna waa lagaa daba keenayaa. Lacagtooduna waxay noqonaysaa.
Waa walaal, alaabtu aad bay u jabantay, gaadhigan idiin soo dirsanaya.
May, walaal, inaad soo dirto looma baahnaa. Gaadhiga waxaas wax kugu jira servicekeyga. Marka waxaan ku leenahay soo dhowo walaal.
Haya walaal, waad mahadsan tahay.
Waxay alaabaha cusub ee guriga dhex yaalla oo ilaa fadhigiina waad beddeshay.
Isug, lacag baan yara tirinayaa. 38, 39. Kunkaas marka laga jaro 800 waxaa soo hadhay 200. Hoo, 200 ka saara lacagta. Haye walaal, waad mahadsan tahay, aad baad ugu mahadsantahay sida quruxda badan laad iigu shaqaysay. Ku soo dhawo mudanihii gurigow, gurigaaga cusub.
Waxaasoo dhan ka baxo, lacagta xagga ka keentay?
Waxaan kala soo baxay lacagta ku jirta akoon bangigaaga oo dhan, aniga oo raacay habraaca ah inaan kaa xaday kaadhkaagii, kadibna aan tegay bangiga, ugana dhigay gabadhu ninkeedu ku yidhi orad lacag kala soo bax bangiga. Waxaana ka hadhay 200 aan inanka siinayay iyo intan. Intanna waxaan ku isticmaalayaa makeup iyo hawlahayga. Markaa xaaji, aad baad ugu mahadsantahay sida ugu quruxda badan ladii siisay lacagtan. Bye.
Alla waya kobalaskigo zero way idhacay, dhiiga idhacay. Dumarka qabow.
Sug, sug xaaji.
Hee, maxaa dhacay?
Xaaji, waxaan doonayaa maanta in wax kaa codsado.
Markaa maxaa doonaysaa? Adiguna wada baahi miidhan baa tahe.
Xaaji, Alhilaal Furniture ayaa discount-kii sanadaha gashay.
Oo markaana?
Waxayna isqabnaa 10 sano, 10-ka sanana hurdiya fadhiga maad bedelin.
Oo maxaa ka macno ah?
Xaaji, markan waxaan si naxariis lagaaga codsanaya inaad naga bedeshid.
Oo markaan waxaan kusoo gursay inaan kaa bedela alaabta guriga. Waa degananaysaa oo kuwan cimrigaaga waad ku dhamaysanaysaa.
Xaaji, gabadhii aad maalin ka dhawaad guursatay adiga alaabta qurux badan u dhigay, waxna kumaan weydiin.
Saacaddaadii bay gaadhisomaa gabadha kaayir aad ku hinaasi jirtay. Iga hor dhaqaaq oo mar damba waxaa kaama maqli karo.
Hee xaaji, dib ugu noqon maayo, cashada jeclayd waan kuusii diyaarinaya, hore u soo dheereen.
Walle waa mucjisa gabadhan, waa raaliyadii la sheegi jirayba.